Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Bashaar Cabdillahi Maxamed. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa application oo real time communication ah, kaasoo ogolaanaya inay laba qof si real time u wada hadlaan, sida aad ku aragteen applicationada WhatsAppka iyo bahalkii iyo Facebook iyo laiskala hadlo. So marka applicationkeena wuxuu ku dhisan yahay luqadda Flask oo ah framework backend ah, iyo sidoo kale MongoDB oo database ah, iyo HTML, CSS iyo JavaScript oo ah qaybta hore isticmaalnay. Marka markaan ku bilowno, halkan waxaan diiwaan gelinaynaa laba qof. Username iyo password baa qofka laga diiwaan gelinayaa. Waxaan diiwaan gelinaynaa qof Faarax la yiraahdo. Waxaan kasoo diiwaan gelinaynaa passwordka 234 baan ka dhiganaa. Waa register gareynaa, waa register gareynay. Markaa kadib haddana qof kale diiwaan gelinaa, isagana Axmed baa u bixinanaa. Userkan kalena 1 2 3 4 passwordka ka dhiganaa, isagana waa diiwaan gelinay. Marka Faarax baan kusoo galanaa. Faarax akoonkiisa soo gala, 1 2 3 4 password kusoo galanaa. Login markaan sameyno, hadda waa ujeednaa Cali iyo Axmed baa noo save garaysan oo noo register garaysan. Hadda haddaan Axmed kasoo galno, Axmed meeshaas offline-ka ah inay online soo noqotaan rabnaa. Marka Axmed soo galno, sidoo kale waxaa ogaanaysaa qofka online-ka iyo qofka offline-ka waa kala ogaanaysaa. Login markuu dhaho, Axmed khadka soo galo, automatic online buu noqonayaa. Sidoo kale userka Faarax oo aan ku jirnana Axmed uu arkayaa inuu online yahay. Haddii aan userkan ka baxno, sidoo kale offline baa Faarax fuulaysa oo logout haddaan dhahno, hadda offline buu noqday. Marka hadda Cali baan haddana marka kusoo galanaa. Cali waa userka kale oo isna Faarax ka sarreeya. Kusoo galanaa 1 2 3 4, login baa sameynay. Cali baa hadda online soo noqday. Calina wuxuu arkayaa userkan Axmeda inuu online yahay. Marka hadda waxaan fiirinaa communication sida u dhacayo, communication sida u dhacayo Cali iyo waxaa online Axmed. So marka Cali baa wuxuu soo qorayaa hadda, Cali oo kale waxaa uu soo qoray send uu dhahay. Axmed si toos u arkayaa, iyo waran buu dhahayaa. Sidoo kale kana toos buu helayaa, calaykum salaam. Sidoo kale haddaan userkan hadda inta ka baxno aan soo laabano, Faarax ma arkayo Cali iyo Axmed chatska u dhexeeya, waa chats private ah. Sidoo kale Faarax iyo Calina chatskooda waa private.